Waxaan rabaa inaan maanta idinka bixiyo hawada Soomaaliya iyo aqliga Soomaalida oon aqliga adduunka idinla tartansiiyaan maanta rabaa. Dhalinyaro, waxa dunida ku soo foole waa laba: isbeddel rabbaani oo Ilaahay 100kii sano meel samee, yacnaa Ilaahay bedela, iyo isbeddel bini'aadanka ay raadiyaan. Horta dagaal saddexaad markuu dhaco, dagaalkii labaad baan kusoo qaadan, dagaalka adduunka markuu dhaco see loo kala faa'iidaa? Dadkii iyo dalkii haysta hogaamiyaal maskax leh waxay noqdaan kuwa hogaamiya ka mid noqda sharciga cusub ee lasjeexi doono markuu dagaalka saddexaad dhaco, ka mid noqda oo ku tartama oo miisaan ku yeeshay noqonayaan. Kuwa kalena xaabshaan baaba'ayoo oo gumaysi dib u galay noqonayaan. Caddaynteeda maxaa ah? U fiirso, wax yar baan rabaa inaan kaaga dhacso. Dagaalkii labaadee hadda adduunka noogu dambeeyey, hogaamiyaashii dagaalkaa markuu dhacay, dadkooda markay dal ahaayeen, haddana hogaamiyaasha Ilaahay aragtida siiyey ee leadershipka loo yaqaano, dalalkoodii wayna badbaadiyeen, waxayna noqdeen dalal ilaa maanta qayb ka ah awoodda dunida. Wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Maraykanka dagaalkii labaad, fiiri aqliga meesha hogaamiyihii xilligaa dadka hogaaminayay maxay taadgaleen mataqaanaa? Waxaa jirtay Hitler maxaabiista Yurub oo dhan, ninka injineerka ah, ninka professorka ah, ninka inventionka ah, ninka entrepreneurka oo ganacsiga sameeyo, war nin kastoo mu'alif ahaa xabsuu geliyey, iyagoo gaaraya 2000 iyo 5000. Adduunka intuu Yurub ka soo aruuriyey Jarmalka ayuu qol yuu xabsi daan wada geliyey. Maraykanka markuu furay dadkii oo dhan buu soo qaatay, dalkiisuu keenay. Horumarka maanta uu gaaray dadka gaarsiiya ka mid yihiin. Dagaalka saddexaad ee dunida markuu hadda dhacayo, 88% Ilaahay xaggiisa unbaa kun fa yakuunu weli uu ka noqonin, laakiin waddadeedii waa fuulay. Daqiiqad yar oo khalad yar ka dhaca ciidamada Yurubiyan, gaar ahaan Jarmalka iyo Maraykanka iyo Faransiiskan iswaalayo iyo Raaska keliya ku dhantahay, waa hal xabad oo laba ciidan oo xuduudka taagan isxabadayaan, ama laba diyaaradood oo khalad mid gala oo hawada midda kale intay gasho la rido. Waa wax yar, ma jirto dulqaadkii xakamayn lahaa dagaalkaa saddexaad ee dunida maanta ma jiro. Halkaa ii dhig. Dunidii maanta waxaa weeye qof walba isku tasho, Allow naftayda iida, allow naftaada ii qaad. Dalalka adduunka oo dhanna waxaa biilahayey oo lacag siin jiray oo danaha siisa siyaasadeed ku bedelanaya Maraykan buu ahaa. Maraykan nin waxaa yimid taagan, wax walbaba aniga Maraykana iiga horreeyaan, wax kaloo iga gala ma jiraan ummad kale into. Waxaa caqli xumo ah marka dadka African Union maanta baryaayo oo nin Soomaaliya intuu tegay la dhahayo dib hana noo fiiriyo, rabo inay lacagii wax in lagu soo bedela isla. Caawa anaa waxaan u sheegaya, bal Soomaaliyay, ninkee hogaamiya marka? Ma madaxweynaha maanta ku hogaaminaya ama kuwan siyaasiyiinta ku hogaaminaya ama maamul goboleedyadan dadkan madaxda ee jaajuusinta caloosha waaweyn miyaa hogaamiye ku ah, ama wiilkan mucjisada ah maanta kuu sheegaya wax imaan doono ee dhacayo ood arki doonto miyaa hogaamiye ku ah? Labadaa isweydii. Kama fikirayaan mar dhow ninkii nolow iyadoo dhammaanin sanadan waxaan ku tusi doonaa ciidamada ama iska daa, iyaga waxay raadinayaan Etoobiya ku dar ciidamada AUSSOM iyo waxaas le soma ciidamadaasoo ka baxaya dalkaad arki doontaan. Dhaqaale darro dalalkooda ka qaadanaya, lacag baa meeshaan lagu cuni jiray, lacagtiina waa la jaray, waa soo socotaa iyaduna. Dhaqaale darra nimankan lacagay cuni jireen, wax soo saar ma laheen, fikir ma laheen, vision ma laheen, xaaraantaasay dhici jireen, lacagahaana waa la jaray. Okay, halkaas iga dhig. Dowladda lacag la'aan baa ku soo socotay iyo shaqaalaha iyo ciidanka intoo dhammaan. Ciidamadan amniga hadda maaragtay la aruurinayo lacag looma haayo, waxba kama jiraan. Hadda marka yaa loo fududeeyey Soomaaliya? Markaa idinkaa garan karo cidda loo fududeeyey inay qabsato, idinkaa garan karo. Halkaa iga dhig, ma gelayo anu programkaas. Dhalinyaro fiirsa, marka hadduu dagaalkaasi dhaco, Geneva Convention iyo calaaqaadkii dunida waa dhammaaday. Ninkii xoog badan yaa reerka u soo haraayo.
Ninkii xoog badan ayaa reerka iska u soo harayo. Etoobiya waxay leedahay liidharro ka fikiraya mustaqbalkeeda iyo aragtideeda, laakiin Soomaali ma leedahay? Ma laha. Soomaaliya siyaasiga maanta maamul goboleed kaysto, kan madaxa haysto, kan odayga ah, ciyaalkooda dhalinyarada ee TikTok caanka ka ah waa caloosha u shaqaystayaal, candha iyo calool besa mooyeene fikir kale dunida aan lahayn. Dunidana waxaa la yidhi qoomka marka uu ku soo haro eliitka waxaa loo yaqaano marka ay noqdaan dad calool iyo candho un ku soo hadho oo mustaqbalkii waxa biri dhacayaba aan ka fikiraynin, waa u dhammaataa la yidhi qoomkaas. La qoom rogmay buu la mid yahay, qoom rogmay oo adduun ka tegey buu la mid yahay. Okay, sababtoo ah hogaamiyaashii Etoobiya way u diyaar garoobeen, inkastoo Ilaahay naga haayo oo Ilaahay xagga ka rido, way u diyaar garoobeen, qacdayna sugayaan. Yacnaha markuu xabaddaa caawa hadday laba ciidan oo Yurub iyo ama midda kale kumaydan xisaabtamin, dagaalka ugu weyn hadda la filayo oo inuu dhaca laga yaabo waa Iiraan iyo waxaa lagu Maraykan. Dagaalka hadduu dhaco Iiraan, anyway, meel kasta oo dunida ah oo Soomaali ninka ciidan ku leeyahay way duqeynaya. Khaliijka marka waxa la yidhahdaa diyaarad ma socon doonaan hawadooda, dhaqaalihi halkaas shaqdan ku noqonaya, wax kala soconaya ma jirto. Nin walba wuxuu dhihi doonaa ban baa igu soo dhacday, shidaalkaygaa la gubay. Khaliij oo dhan waxay gurubsanayeen Ilaahay. Ilaahayna waan ka baryaya inuu dagaalkaa dhacaba ani, sababtoo ah waxaan uga baryayaa dhulka Ilaahay inuu dhigo mar kale Imaaraadka iyo Qatar. Ya meesha Ilaahay isagaa ballan qaaday inuu ilaalsanayo xarameynkiise. Wixii xarameynkaan ahayn waan rabaa dhibaatada way wada gaari doontaa. Marka maxaa male ganacsi ma socon doono, dhaqaale ma socon doono. Haddaa marka dadyowga inay ka badbaadaan hadday hogaamiye helaan, dhallinyaradan ay isku tiirsanaato oo midnimadan aan ugu yeeray ay qaataan, Soomaaliya laga hayaa. Soomaaliya waxaa looga haya waxaa weeye baday leedahay, berriyay leedahay, caanagay leedahay, wax ka galay ma jiraan, xoolay leedahay, uma baahno lacagtii dunidii iyo wixii laisku gumaysanayay iyo isdabawareegeydii. Soomaaliya balaayo boobkeeda ka albaabadii xiranaysaa. Hadday hogaamiye hesho oo aragti hesho oo vision ay hesho, waxay dhici doontaa inay noqoto kuwa wax badbaadiya oo dhaqaalaha dadka ummadda siiya oo mustaqbalka dambe ee la jeexayo iyo sharciga duba Janeefa dambe oo la jeexi doono awood kule bay noqon karaya. Laakiin liidharada ma haysano, ma haysano. Etoobiya ka faa'iidaysanayso. Maxay uga faa'iidaysanaysaa? Way isdiyaarsay, ciidamadeedii badda waa diyaarsatay inay Soomaaliya iyo isku sii qabsato. Ciidamadeedii muxuu ahaa infantrigeedi waa u diyaar, waa intaas usoo qalanjibisay. Ya waxay sugaysaa oo sharciga adduunka hadda ilaan dal ma weerari kartee, sharciga intuu daaqada ka baxaya bisay sugaysaa. Iyadana waxay cagta marin kartay marinaysaa. Ma lahayaa marka aragti iyo vision uma may? Maxaanu haynaa? Maamul goboleed aad taageersan tahay iyo siyaasi dulo caloolweyne oo halkaa ku fadhiyo oo ku kala gogooyey, ku madaxweyne sheeganayo oo isagana dhaqaale meesha ku arursado halkaa ku kuwaas maxay samaynaysaa? Nin walba warayga qaada waa kane Maxamed idili bay dhihi. Si fudud oo aad u fudud bay ku helaysaa. Haddaad moodayso Etoobiya wanaag inay ku haysanay, kan Soomaali State jooga iyo kan waa isku mid. Tusaalaan kaaga sheekeynaya. Qolyaha gumaysiga ka faallooda waxay dhahaan marka gumaysigu ku haysto, markaad dagaalamaysa iyo markaad dagaalamayn yaa daranaa la dhahay. Markaa isdhiibto oo aadan dagaalamayn iyo markaad dagaalamayso waxaa daran baa layidhi markaa isdhiibto. Maxaa layidhi? Maxaad ku aragtay? Waxaa layidhi markaad dagaalamayso waxaa ku badbaadaya mustaqbalkaadii iyo futurekaadii iyo fikirkaadii iyo maskaxdaadii baa ku badbaadayso. Waxaad hiigsanaysaa xornimo, waxaad hiigsanaysaa nolol intan soo hadha ee dhimanin inay barwaaqay nolol iyo sharaf iyo cizi ku noolaanayaan. Laakiin marka aad isdhiibtaa la yidhi oo aadan dagaalamaynin, waxaa ku dhacayaa lagu yidhi mustaqbalka o dhan ay kaala dagaalamaysaa. Mustaqbal wax la yidhahda iyo kaala daran, qof mustaqbal ka hadli kara ma jiro, laba qof oo isla imaan karta ma jirto. Gumaysiga heerkaad ka gaadho, dhaqaalihii Etoobiya markay qabsatay meelihii Etoobiya, Soomaali State oo dhan, hadda heer waxay gaadhay dadka ganacsatada ah ee intay ariga geeyaan Soomaali Hargeysa ama ay geeyaan Boosaaso, sonkorta loo sii siina dariiqa u istaagto oo ay dhacdo. Cid ka hadli kartana male. Kuwa Liyu Booliskana nooma dhihi karaan, military baan iska dhacayo. Nolosha qof kasta oo Soomaali State jooga lacagtiisa 200,000 oo bir kama badato.
Lacagta Etoobiya marka loo dhigo ama $5,000 ba iska leh ama $10,000 ka badan, sababtoo mar walba waa la dhacaya. Ninka u yar 30 jeeraa la dhacay, gadaal ka soo bilaaba 5 jeer. Way og yihiin, dhaqaalahay kala dagaalayaan. Ma dhici jirtay markii ay Soomaali ONLF dagaalamaysa? May. Khasaaraha ku yimid isu fiirsa. Markii ONLF dagaalamaysay, dadka dhimanaya iyo dadka ha eegin. Xuduudadaada ma aysan dhexgeli jirin, rashinkaada ma dhexgeli jirin, baabuurtaada ma dhexgeli jirin. Horumarkaada, hiigsi iyo mustaqbal baadu lahayd, waxaasoo dhan shutdown noqda. Markuu ay ONLF fariisatay, shutdown bay noqdeen. Gumaysigaad aqbashay, dulinimada aqbashay, waxaa kaaga sii daran. War Ilaahaan kugu dhaashay, niman yar oo dad 2 milyan gaarayo oo meel 200,000, 200 oo maxaa muxuu 100,000 oo kilomitro iskuwaar ah oo Gaza la yidhaahdo degan, oo hubkii adduunka, casriga dowladihii adduunka iskugu tegey, ayaa waxba laga qaadi la'yahay. Qofka hadduu iimaan leeyahay saas waay. Markaasuu wuxuu ka baqayaa wiil xunoo axmaar oo dabada kaba iyo shaati aan weligii laga bedelaynin wato, oo uuraal burburay oo raash ka tegey, oo maalinkiiba shan jeer waddada lagu sameeyo, iyo qoryaal raash, hub raash wato oon casri wadanin. Ilaahan kugu dhaarshay ayuu ka baqayaa oo awood u leeyahay. Kaasaa kor fadhiyo oo uu ka baqayaa. Habeenkiina wuu soo afjari karaa iyaga, maalinkiina geed buu ka geli karaa. Diyaaradan yarta xixinta ku hayso wada dhaco, kulli waa F-16 wada dhacay, adduunka ka soo baxay. Diyaarada bakhaar lagu tuuraa maalin dhowta la siinaya. Ilaahan kugu dhaarshay, fiir, nimanna waxaa duqaynayo alaabo aan maaragtay nuclear baa lagu dhufan bis. Wax u haray oo maanta gantaal oo dunida kii dhulka qoday xitaa waa lagu dhuftay, boqolaal ba u dhintaan. Ilaahan kugu dhaarshay ya markaasuu dagaalamaya oo weli kuna intaasuu ku baqaya noloshiisi, cariiri la geliyey, wax walba la geliyey, si kasta la geliyey. Markaasuu taagan yahay isagoo xilli ay jajabtay bahasha Etoobiya oo kala soo socoto. Markaas kan marka hadda sugayow idinkana wataas, taasaa kuu soo socoto, taasaa kuu soo socoto. Noocaasaad adna noqon doontaa. Hadda waxaan ku soo qaatay noocaa unba adna u dulloobi doontaa, bakti u noqon doontaa. Nin la yidhaahdo saraakiil, nin la yidhahdo Doolaal, Allah u naxariistay, oo jabhadii ONLF ka tirsanaayo, nin caaqil ahayo, axmaarada markuu hadla ay jaran jirtay, yaa wuxuu yidhi: "Beri waxaanu aragnay," buu yidhi, "Tigreega madaxdeedan yaan kulanuu," yidhi. Markaasaa nimanka Tigreega waxay nagu dhahan buu yidhi, Somali State oo anu qabiil buu markaa sheegay, ma rabo inaan sheego, dadkii dagaalamayay, xornimana waa rabtaan, dhimashana ma rabtaan buu yidhi. Marka labada isma gaashee, ama nafta hura ama nimayo ogolaada gudnimadu yidhi gumaysiga. Ilaahaan kugu dhaashay, wax kastaa laga jaray xor. Markaas isku maxay sugayaan? Kan ku dhintaana waa ehlinaar, anaa kuu sheegaya. Sheekhooda iyo shariifkooda, ninka dullinimada gumaysigaas, nin dulli oon la diin ahayn oo gumaysanayana, wallaahi bilaahi tallahi, Ilahay magaciisa waa bil Ramadaan, anaa kuu sheegay inuusan Ilahay jannadiga. Wuxuu ku dhihi Ilaahay: "Sharaf baan ku siiyey, ciqdi baan ku siiyey, diin baan ku siiyey, qayim baan ku siiyey. Maxaa ma nin xunoo aniga i caasiyey baa yaad ka baqday? Cabsidiisi iyo cabsideydii yaa weyn?" Tanaad marka mudanaysaa loo ehlinaar bay wada yihiin. Wuxuu ku dhinta halkaasoo dhan, Soomaali State wuxuu ku dhinto waa ehlinaar, anaa kuu sheegaya. Janno arki maayo, Ilaahay iga sarreeyo, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala mooyane cid kaloo laga baqo dunidan ma jiro. Nin khayrkaabaad ka baqday, Ilaahna wuu ku weydiin doonaa oo kula diin oo diintaadii burburiyey, sakhdigaadii, ciqdaadii ku bedelay, nasabadaadii burburiyey, wax walba burburiyey. Waad cabsootay, ma ku daynaya? Ma ku daynayo, waa ku dilaya. Haddana gurnimaad usii dhimanaysaa. Aw anaa kuu sheegaya xaqiiqad. Intii hore ONLF loo dilay, taageerayaal loo dilay, xilliga ONLF dagaalamaysa waa ehla janno, xilligu Cabdi Iley joogay. Laakiin intii ka dambaysay ee Mustafo loo laayey, Mustafo uu maartay, waxaan kuu sheegay inay ehla naar yihiin. Ma garta? Intii ONLF joogtay gudnimadaa aqbalo, gudnimadaas ku raali noqday, waa wada ehla naar, anaa kuu sheegaya. Marka khayraa idiin rajaynaya. Gudnimo intaas ogolaaday oo aqbalay. Marka khayr baa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Mar raba hadda inaan ku mashquulo. Khayr baa idiin rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan markaad la arko dhalinyarada inay kacaan, in wadaniyad ay muujinayaan, inay hadda ka wada hadlayaan danahooda. Waxaa lasoo diraa mashruucyo fara badan oo ciyaalkan TikToka ee nimankan meelyumada haysto ee kheerlawayaasha loo soo dhiibo, la yidhaahdo maamul goboleedyada tartansiiya, qabiil ku tartansiiya, arrimaha qabiilka iyagana in la buunbuuniyo loo dhiibaa.
Marka waa wax iska socdo waaye, waadna arki doontaa mar dhow maamulada lale waa tartansiinaya. Ninka lacagta ku bixiya ee giftiga ku dira ee dhaho, ma garanaysa, isagoo qabiil fiiri, qabiil waayo, waa nin dhintay, nin dhintay magaciisii, nin kastoo dhintay magaciisa ayaa in la caayo oo iskugu faanaan baad lacag ku bixinaysaa adoo meel ladan joogo, dalkaada dhibaatadiisa aad maaragtay danaynaynin. Kadib maxaa kugu dhacaya ma garan, Allah jawaabtaada ku siinaya oo maxay tahay? Ama kansar baa kugu dhici, ama adaa shil geli doona, ama carruurtaada geeyo noqon doonto. Adaa dibadda joogtay haddaa ku soo baxdo, waxaad aamintaa lacagaha laleeyahay maalin walbaba aad ku bixinaysa qabiil la caynacayo ee qabiil iscaynayo oo laleeyahay giftiga ninka uu giftiga ugu badan baa diraya lagu leeyahay. Wallahi Ilaahay wuu kula xisaabtamaya, wuu ku daawanaya, sababtoo ah dad baaba'ay oo nolosha oo maarata adoo laandheera ah 80% beerka dhulka ku haayo, dadkaadii waxay cunaan la yihiin oo rafaadsan yihiin. Markaad qabiilkan kale ugu faanayso, laba dhinto magaca waa laba dhintay oo dhintay waaye oo aan nooleynba magacoodii aa isku dilo, aad maaragtay faaninayso oo walaalkaayo Soomaaliya aad ku xidinayso oo lacag ku bixinayso oo ummadda aad rabto inaad ku hayso ciqaabtaas iyo qabiilka. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiikar, kansar waxaad filataa muxuu ahaa intii Ilaahay adigay kaa go'an tahay. Haddaad meel nabadgelyo aad joogto oo lacagta Ilaahay ku siiyey oo waxa aad ku bixinayso, wallaahi way kaa go'an tahay oo bilaahi tallaahi waa kaa go'an tahay, carruurtaadana ka go'an tahay. Adoo halkaa fadhiista waxaa arka ku tusi doonaa dhaqaalena aana haynin, cabaadayo dhibka waxaa la doqoni qufacday meel laga gaarayna ma oga. Kuwa dibadda jirow, lacagahan waxaan aad ku bixinaysaan waxaad aamintaa ummad baaba'ayso oo qabiil isku haysato oo dawada qabiilka aad raadin lahayd oo dhiilaad ninkii Soomaalinimo u socdaan anigu lacag siinayaa, ninkii qabiil u socda ayaad qabiil ku siinaysaa, qabiil kaloo la caynayo oo la jaa'ifaynayo, laba noo dhimatay oo Soomaali ah oo gob ahaa oo gumaysi iska kiciyey weliba oo iska garab dagaalami jiray oo guntiinoo kale aan ahayn. Laakiin waxaad aamintaa in isagana nafsigaada uu ku helayo haddaa meel qabo oo filinjeer raashin kugu jiro oo aad haysato. Wallaahi bilaahi tallaahi tal nuux been kuma sheeg, cudur Ilaahay kugu bedelaya, carruurtaadaa la bi'inaya, carruurtaada jamaakaan bawda guur. U fiirso nimanka dhan ee hadda bixiyo, muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, qabiilada lacagaha siiyo ee donationka ah, u fiirso kulligoodoo dhan cudurray wada qabaan, kansar waxay qabaan, dhiikar, iyagoo yar yar ah. Carruurtoodii mahaya, gabdhahoodii iyo walaaladoo nin madow iyo wax daran iyo qashin baa qabo. Waa dad ba'ay waayo, nolosha xaggu Ilaahay ka bi'inaya iyagana. Marka Ilaahay baan idin daawanaya, khayr baan idin rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dhalinyaro, waad aragtaan markaa qabiilkii ka baxdeen oo DKM aad wada qaadateen oo aan la arkay inaad wanaag samaynaysaan. Hadda maamuladii baa qabiil loo bedelaya, hadda maamulaa la tartansiinaya baa laleeyahay, oo saasaa raba lacag in lagu cuno oo qabiilo lagu jaa'ifeeyo oo maamuladii haddana lais cuno ee dhalinyarada laga duwo jidka fiican ee ay qaadeen. Insha Allahu tacaala dhalinyarada dhiguma dhigi doonto. Cadowga Soomaaliya waa fara badan yahay, kuwa milyuumaadka haysta ee tiktokyada ku jira ugu daran. Nin walboo dhalinyaro oo qolkan ku jiro oo dhaykam imaqla, Ilaahay baan kugu dhaarsay eh, marka aragtaan kuwa ku tartamaya qabiilka oo lacaga saa lagu fardhinayo intaasoo milyan lamara arkaysaan, Ilaahay baa idinku dhaarsay, dacweeya oo ma aragtay reporti saara oo waxaa dhahdaan qabiil baa ma aragtay harassment buu wadaa dhaha oo waad ku filan tihiin, dalka ka saara. Afar iyo shan marka sidaa lagu xiro way deynayaan dadkan. Dad Ilaahay ka baqaaya ma aha. Fiyuuskii baa ka galay wax walba, fiyuuskii baa wax walba ka galay. Candhe iyo wax qashin iyo wax daran bayna nooga sheekeynayaan. Biidni Illaahi kariimna insha Allah taasaa idinku ogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isteeday dhalinyarada iga raalli ahaada inaan sidaa idinla hadla ma aha, waa idin jeclahay. Ani deegaankaas kama soo jeedo oo lugna kuma lihi, mana aqaano, weligeyna ma arkin, laakiin Waddani Soomaaliyeed baan ahay. Inaad sharaf iyo cizi iigu noolaataan baan rabaa. Shalay inuu Axmaarku xukumo indhaynuu ku lahaa u dulqaadatay, Tigree kama lahaa yimaad, haddana nin Oromo oo afaan Oromo imbegtale ku xukumo. Waxaan soo xasuustay naagtii garoobta aheedee 30 nin baa guursato, mid midda ka xun markaas lugtanay waa lug baas, maalinba nin xun ku qabay bay tiri. Lugtanay waa lug baase, maalinba nin xun lugta ku qabay bay tiri, ma garatay? Marka khayra idin rajaynaya, waa idin jeclahay, laafi Ilaahay ha idinka dulqaado biidni Illaahi kariim. Laakiin markaan hadduu dhasho maaragtay halganka ka qayb qaata, hadduu halgan bilowdo halgankaasi dhammaystira. Intaa un baa idin dhahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Unu duceeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, DKM hadday qabsataan xilka oo dhallinyarada kacaana, magaca Ilaah baan ku dhaaranaynaa, 8 bilood baan idinku xoraynaynaa, 8 bilood ayaa idinku xoraynaynaa, annagoo magaca Soomaaliga a wadanno oo dowlad qaran wadanno idinku xoraynaynaa. Intaa ka hor hadduu dhasho maaragtay ama ONLF hub qaato ama koox kala dhasho, dhammaantiin halgan ka qayb qaata. Intaa un baa idin dhahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.